Hadal horaa loo yiri qiimo iyo qaayo hadduu leeyahay, Awqaasimaa hore u yiri. Marka nabadoonka dhameeyey, waxnana maba hambaynba. Midda keliya meesha aan leeyahay waxa weeye, horaa loo yiri, "If you have a will, always there is a way." Meeshan guul iyo wax lagu farxo iyo horumar aan la koobi karin baa ka dhacday. Marka Soomaali oo dhan, marka koowaad waxay mudan tahay in loo duceeyo dadkii hirgeliyey hawshan. Marka labaad, in taalla loo dhiso si loogu maamuuso. Waa albaab ka xirnaa Soomaalida oo furmay weeye, albaabkaas oo muhiim ahaa. Qofkii investmentiga ama maalgashiga wax ka fahansan arrintaa wuu fahmayaa in dadka deegaanka ah ayagu ay gartaan in xoolahooda, maskaxdooda, cilmigooda ay ku maalgashtaan dalkooda. Wax sahlan ma aha, oo weliba maalgashiga wixii looga bartay inay kambaniyo yacni dibadaha ka yimaada ay meeshan maalgeliyaan. Haddii marka derbigaa la jibiyey, waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashi wanaagsan oo middan hadda dhacday iyo kuwo ka waaweynba in loo tallaabsado. Derbigan waa la jibiyey, cid dambe ku andacoon doontaa ma jirto. Hay'ad baan hoos fadhiyaa, dowlad baan baryayaa, hadduu madaxweyne yahay, hadduu yahay nin kaleo iyo inta ka hooseysaba. Marka intaasaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed, taasaana horumarka iyo wanaagga iyo garashada iyo guushaba ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan abaarta Allah naga dulqaado. Abaar baa jirta, abaarta Allah naga dulqaado. Caqliga in maaragtay meesha saxa uu soo fadhiisto dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka kale oo hay'adaha u shaqeeya iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaan, intaasaan ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan joogaa maanta dekeda Garacad. Maasha Allah, yacni damiirkayga ma ka sheekayn karo, mana soo koobi karo waxa aan meesha maaragtay indhahayga aan ku saaray oon ku arkay, mana filanaynin. Macnaha yacni nimcada Ilaahay meesha keenay, fadligiisa uu ku keenay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, isagaan u mahad celinaynaa sidaan maaragtay fadaa'ilka leh isagu inoo gartay. Alxamdulilaah. Maaragtay dadka Puntland waxaan u rajaynaa insha Allah horumar iyo barwaaqo iyo nimco iyo nolol sidan kasii heer sarreysa insha Allahu tacaalaa. Marka maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah. Ilaahay ha noo siyaadiyo nimcadan uuna siiyey, abaarta iyo dhibaatadana Ilaahay ha naga saaro. Ummadda reer Puntlandna Ilaahay muwaafaqo iyo is-afgarad iyo horumarkan mid ka sii wanaagsan Allaha gaadhsiiyo insha Allahu tacaalaa. Khayr baa idin.